Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Sabtida tilmaaman. Caawa wacdaro culus ayaa jira, qodobo xiise leh ayaan idiin haynaa. Chelsea oo ugu dambayntii Liverpool maraqeeda cabtay. Kooxda Liverpool oo horyaalka daafacanaysay ayaa garoonka Stamford Bridge iyadoo meydkii dhaawaca jiidanaysa kasoo tegaysa. Liverpool guuldarradii saddexaad oo isku xigta ayaa lagu dhufanayaa. Galatasaray, Crystal Palace iyo Chelsea, xaggee wax ka qaldan yihiin? Arne Slot iyo kooxdii calan waleynaysay maxaa ku dhacay? Ma la oran karaa tababaraha ayaa qaladka iska leh, mise difaacyadii Van Dijk oo kale ayaa waxay noqdeen dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay? Mise waxaa la oran karaa way miciya beeleen kooxdii calan waleynaysay, kooxdii horyaalka loo saadaalinayay, kooxdii Champions League loo saadaalinayay? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxamed Saalax mar kale waxa uu ku fashilmay inuu gool dhaliyo. Waxaan ka hadli doonaa Liverpool iyo wacdaraha haysta. Liverpool weli rajo ma leedahay ee horyaalka kusii qaado, mise waa liibax qoyey bisad ha moodin, mise way ka dhammaatay oo xaaladda ayaa ku adag? Waanu ka hadli doonaa Arteta iyo ciidankiisii oo guul muhiima gaaray. Meesha Liverpool saddex kulan iska xigta laga badiyey, saddex kulan isku xigta ayay badanaysaa kooxda qorileyda oo imika horyaalka hoggaankiisa qabatay. Chelsea guushan maxay ugu macno tahay? Inkastoo dhaawacyo badan ay haysteen oo lix ciyaartoy oo difaac ay ka maqan yihiin, haddana Enzo iyo ciyaartoydiisa guul muhiim ayay caawa gaareen. Garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London ku yaal baa ruxmay. Guusha ayaa laga sheekaynayaa. Taageerayaashii Chelsea ayaa caawa oo dhan waxay leeyihiin, annagana waana kan horyaalka. Lama oran kara Arsenal iyo Liverpool baa u dhexeeya, annaguna waan ku jirnaa bay leeyihiin. Ma ka daacad baa mise waa ka dhalanteed? Laakiin waxbaa ka darana caawa Man United ba badisay. Waxbaa ka darane caawa Man United baa badisay. Weliba lix dhibcood oo keliya ayay u jirtaa horyaalkii. Rajaa soo gashay, guul muhiim ayay gaartay. Mise guushan waa guul ku kooban oo keliya kooxaha horyaalka ka cusub, mise kooxdii shayaadiinta cascas way soo ragaal celisay? Waan ka hadli doonaa caawa arrimahaasi oo kale. Xagga Talyaaniga, Inter Milan guul muhiim ayay gaartay. Bayern Munich waa Bayern Munich oo Bundesliga ay haysataa. Real Madrid imika ayay ciyaaraysaa. Kulamo xiisale ayaa caawa socda. Aan soo dhaweeya Cabdifatax Mawlid Xaaji oo barnaamijka ila daadihinaya. Cabdifatax, waanu imaan doonaa Liverpool iyo caawa wacdaraha qabsaday oo intii Chelsea gurigeeda ay geysatay feeraha ay ka tuntay. Laakiin bal waxaadna geysaa Old Trafford, guushan muhiimka ah, weliba gool aan laga dhalin Man United. Hadda waa Man United oo xaalkeedu bariga dhexe u ahaa, guul muhiim ayay caawa gaartay.
Ha, waa horta waxay ahayd ciyaartan waxay soo xasuusisay Arteta oo hadda ka hor isagoo qarka u saarna in laga buriyo ay ciyaar Norwich City u baxayeen. Norwich Cityna markaas Premier League sidaan oo kale ay ugu cusbaayeen Sunderland oo kale. Haddii ciyaartaas laga badin lahaa, dad badan waxay dhahayaan Arteta shaqada waa laga saari lahaa mar hore, waa la bedeli lahaaba. Maanta Amorim waxaa la hubay haddii maanta laga badin lahaa ama barbardhac la gelin lahaa in maanta ugu dambeyn lahayd shaqadiis. Dad badan saxaafadda oo Ingiriiska ayaa arrintan ka hadlayeen oo aad iyo aad ugu dhow dadka Manchester United maamula. Laakiin waxa aan la filayn ayaa dhacay maanta. Manchester United si aan la filanayn ayay uga badiyeen kooxda Sunderland, waana Manchester United garoonkooda ku ciyaarayso oo Old Trafford lagu ciyaarayo oo u baxayeen Sunderland. Inkastoo Sunderland ay tahay koox ku cusub Premier League, laakiin waa koox saddex ciyaar badisay ilaa afar ciyaar badisay oo hal ciyaar bas laga badiyay. Ciyaarta keliya laga badiyay waxay ahayd ciyaartii Burnley oo ayagana Premier League ku cusbaayeen. Marka taageerayaasha Manchester United wax kalsooni amayna ku haysan ciyaartan inay ku badinayaan. Waxa dhacayna waxay ahayd horta qaabka ciyaarta kusoo bilaabeen, sida usoo galeen ayaa aad iyo aad looga helay. Si weerar ayay ku bilaabeen, goolka koowaadna ayagaa la hormareen. Haddii lagala hormari lahaa goolkan, waxaa laga yaabaa kalsoonida ciyaaryahanka ciyaartooyda Manchester United inuu hoos u dhici lahaa sida hore aan ugu aragnay. Laakiin waxa maanta ugu weyn uu bedelka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd boortihii Turkishka ahaa Bayindir ayuu benjiga geliyey, wuxuu keensaday boortaha cusubaa oo Belgiumka Lammens. Maantana waxa uu dhigay wax aan caadi ahayn ayay ahayd. Waxaana hubaa haddii maanta la ciyaarsiin lahaa boortaha Turkishka in Manchester United laba gool ilaa saddex gool laga dhalin lahaa, ciyaartan laga badin lahaa ama barbardhac la gelin lahaa. Marka aan fiirino qaabka ciyaarta u kala dhacday, sida kusoo kala galeen labada tababare ciyaartan.
Sida halkan uga jeedno, Lammens ayaa ciyaarta lagu bilaabay, boortaha Belgica cusub ee Manchester United. Xidiga ciyaartan isaga ayaa la siiyey. Waa boorta aan gool laga dhalin, ciyaartiisa ugu horeysa Old Trafford ku ciyaarayo, oo Manchester United ugu horeysa, markii ugu horeysa uu ciyaarayo. Ha, Bayindirna waa aragnay ciyaartii Brentford, saddex qalad ayuu sameeyey, saddexda gool ba asaga qalad iska lahaa. Ciyaarta Arsenal, goolkii koornada Arsenal dhalinaysa, asaga qalad iska lahaa. Ciyaartii Man City waa aragnay, ciyaartii Burnley laba gool waxaa laga dhaliyay aad iyo aad u fudud. Marka haddii aad tahay koox kalsoonida marka hore ku yeereedba, haddii aad tahay tababaro marka horeba ciyaartooydaada aan shaxdan iyo systemkan aysan aqoonin, ee isku dhex wareersan yihiin, inaa ugu sii dartid goolhayo mar asaga eberkiis ah oo shuudkii lagu soo rida laga dhalinayo, xaaladda way kugu adkaanaysaa markaas. Marka maanta Ruben Amorim si caqli lah ayuu u fikiray, wixii aan usoo jeedinayna ayuu sameeyey, oo ahayd boortahan maxaa kasoo iibsatay, maxaa 21 milyan looga soo bixiyey? Waxay tahay wuxuu ka fiican yahay Bayindir. Boortahan ma aha boortaha adduunka uga fiican, waa wiil iska daa'yar, kooxda uu ku cusub yahay, laakiin wuxuu dhaamaa goolhayahan Turkishka. Marka waa inaa ciyaarsiisaa ciyaartooyda ka fiican ciyaartooyda ku ciyaarayaan. Marka maantana uu ku saxsanaa. Goolkii koowaadna ciyaarta wuxuu kusoo bilaabatay Mbeumo oo aad iyo aad uga helay qaab ciyaareedkiisa ninkan siduu u ciyaarayo. Goolka koowaad isaga kasoo shaqeeyey. Haddaan ku noqono ciyaarta Manchester United, goolkooda ay dhalinayeen, Mason Mount ayuu usoo crossay. Mason Mount lugta bidix intuu ku cross, intuu ku controlay ayuu midigta ku dhameeyey. Gooshaasna si fiican ayuu ugu dhammaystiray, gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ahaa. Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Sesko oo goolkiisa ugu horeeyay Old Trafford ayuu ku dhaliyey, waana goolkii labaad uu Manchester United u dhalinayo kadib shalay, isbuucii hore markuu ka dhaliyey kooxda Brentford. Halkan waxaa uga jeednaa save aan caadi ahayn uu sameeyey Lammens, waana waxyaabaha looga hadlayo oo looga dhigay xidiga ciyaarta. Xhaka oo hadda kahor Manchester United gool meeshaas kule isagoo u ciyaarayo Arsenal uu ka dhaliyey David De Gea, ayuu isku dayay maanta inuu ka dhaliyo Lammens, boortaha Belgium, laakiin u suurtageli weyse, si fiican ayaan looga qabtay. Ciyaarta sida u kala dhacday waxaa halkan uga jeednaa Manchester United kubad haysashada inay ka sareysay Sunderland, inkastoo wax badan aysan ka ahayn, laakiin maanta waxay ku fiicnayeen waxay ahayd dhinaca shuudadka. Halkan waxaa uga jeedaan 12 shuud soo rideen, lix shuud ayay on target ka dhigeen. Manchester United waxaa arki jirnay ciyaarihii hore in ciyaarto dhan 90 daqiiqo iyadoo la ciyaaray hal shoot on target ayuu ka dhigayaan. Marka waxaa moodaa inay fursadahoodii ka faa'iidaysteen, boortihiina uu soo fiicnaaday, boorto fiican ay kasadeen, difaacyadina si fiican u ciyaareen. Ciyaartana markaas way ku sahlaanaysaa haddii goolasha aad dhalinaysid, adina gool lagaa dhalinaynin, saddexdaa dhibcood waa heli kartaa si sahlan. Marka maanta Manchester United waxaa la dhihi karaa cadaadiskii saarnaa Ruben Amorim wax yar ayuu ka degayaa. 2 isbuuc hadda waxaa jiro oo international break la aadayo oo wadamada loo soo ciyaarayo. Marka intaas waxaa laga hadli lahaa ninkan ma laga burinaa shaqada, ma la bedeli lahaa, laakiin maanta waqti ayuu u iibsaday. Ciyaaraha soo socdana ciyaaro fudud maaha, oo Liverpool ayaa kusoo xigta, oo Liverpool oo saddex ciyaar isku xigta oo laga badiyey ayaa sugaysa. Marka waxaa la dhihi karaa Ruben Amorim maanta wuu badbaaday.
Aad iyo aad. Arrinta cajiibka waxay tahay goolka uu dhaliyey Mason Mount. Gool cajiib ayuu ahaa. 18 baas baa la sameeyey. Daqiiqadda markay maraysay 6 daqiiqo iyo 43 ayaa baaskii ugu horreeyay la baasay. Kadibna waxaa la dhaliyey daqiiqadii 7 iyo 7 daqiiqo 44 second. Gool caynkaasiya waxaa ugu dambeysay sanadku markuu ahaa 2023. Isla Man United baa dhalisay, Burnley bay ka dhalisay, Bruno Fernandes baa dhaliyey 18 kubadood oo laisku baasbaasay. Marka arrintaas laftigeeda arrin muhiima ayay ahayd inaan xusno. Waadna arkaysaan goolkaas inta jeer la isku baasbaasay. Waa yahay, Sunderland baa xumayd marka mise Man United baa soo fiicnaatay? Goolahayaha waan ka hadalnay, ciyaartoyda qaabkooda kale ka waran, dhexdii weerarka oo kale? Sesko gool labaad buu dhaliyey, waan arkaynaa. Wuxuu bilaabay inuu ismuujiyo, lacagta u qalmo. Waanu imaan doonaa Liverpool wiilka lacagta badan ay kasoo bixisay, iyo xitaa Gyökeres laftigiisa oo isaga laftiisa gool la'aan ah, laakiin Sesko kulankii labaad isku xiga gool dhalinaya.
Aad iyo aad maanta uu ka faa'iidaystay fursaddiisa. Waxaan wax adag maaha kubadda cagta haddii runta la sheegayo, laakiin Amorim asaga wax isku adkeenayo ciyaaryahanadu maanta dhan wuxuu raba inuu isku wareersiiyo, position aysan kala aqoonin, system aysan fahamsanayn ayuu raba inuu ku ciyaarsiiyo. Laakiin meesha waxa ugu muhiimsan waxay tahay kalsoonida ciyaartooyda ay ku hayaan, ee isku hayaan iyaga laftigooda. Marka waxaan aragnay iyadoo ciyaarta 1-0 ahayd in shoot lagu soo rido Manchester United uu ka qabtay ciyaarta Lammens. Hadduu goolhayaha Bayindir hadduu ahla waa laga dhalin lahaa, 1-1 hal head, kalsoonida hoos u dhici lahayd mar kale. Marka waxa kale la dhihi kara waxay tahay maanta gool lagama dhalin, Taasina waxay u suurtagelisay ciyaartooyda in kalsoonida kor u kacdo, garoonkooda lagu ciyaarayay. Qaybtii dambena ciyaarta xoogaa Sunderland waa soo yara fiicnaadeen. Waxaan laga dareemayay intii ugu dambeysay ciyaarta inay ka taagneedba yaa naga dhameeyay hal marba ciyaarta, hal mar meesha garoonka ka baxno anagoo saddex dhibcood aan qaadanay. Marka saddexdan dhibcood waa saddex dhibcood aad iyo aad ugu muhiimsan. Maanta qaabka u ciyaareen, marka laga hadlayo kubad haysashada iyo fursadaha lasoo dhisayo, wax weyn kama bedel, iskama bedelin ciyaartii Brentford, ciyaartii Burnley, ciyaartii Man City, ciyaartii Arsenal. Farqiga keliya u dhexeeya waxay tahay goolna lagama dhalin, goolashiina way ka faa'iidaysteen, fursadihii ay soo dhiseen way ka faa'iidaysteen. Marka waxay ku xiran tahay waxay tahay tababaraha inuu waqti uu ku iibsado si ciyaaraha u badiyo, ciyaartooydana kalsoonida kor usoo kacdo, ayagana isla qabsadaan. Waana arki doonaa meesha ku dhammaato, laakiin anigu waxaa aaminsanahay weli kooxdan maanta waa aragnay, inkastoo 2-0 ay ku badiyeen Sunderland, saddex jaanis oo aad iyo aad u fiican ayay soo dhiseen oo haddii ay dhalin lahaayeen waa laga badin lahaa Manchester United. Marka weli lama dhihi karo kooxdan waa koox dhammaystiran. Xoogaa dhibaatooyin badan ayaa iska haystaan, waa ujeedana dhinaca difaaca, kooxaha kale fursadaha si usoo dhisayaan. Marka waa arki doonaa siday kusoo dhamaatay, laakiin aniga kooxdan weli tababarahan shaki weyn ayaa igaga jira.
Aad iyo aad. Kaalinta sagaalaad bay imika ku jirtaa sida muuqata, inkastoo Everton ciyaar ay u dhiman tahay oo haddii ay badiso ay tegi karto 11 dhibcood. Laakiin waa arrin muhiim ah markaad fiiriso, inkastoo goolo lagu leeyahay, laba goolo deena lagu sii leeyahay, laakiin lix dhibcood bay caawa u jirtaa kaalinta koowaad. Ma oran karna Man United horyaalka way qaadi kartaa, laakiin rajo fiican bay arrintan bay aniga ila tahay inay gelin karto. Waxaan ka hadlayay toddobaadka horena meesha way soo gashay baa laga yaabaa, oo ah tababarahan in lala hadlay ciyaartoyda oo la yiri: "Amorim waa taageersannahay, adinkaa laydinka raba inaad ciyaaraysaan, haddii ina ciyaarayn adinka idiin taalla," oo ninkan ilaa iyo January la siinayo. Akhyaarta, shaaha lasoo badsadaa caawa, hawsha ma sahlana, waan hadli doonaa. Waa yahay, waxaad tidhi hadda ka hor Arteta kulan Norwich buu ku badbaaday. Kulankan ma la oran karaa waa kulankuu ku badbaaday haddii kalsooni ay ku tagaan Anfield ciyaarta soo socota? Waxaan u malaynayaa 18-ka bisha inay tahay.
Ha, ciyaarta Anfield oo isbuuc sanadka hore waa aragnay.
19-ka bisha.
Ha, 2-2 ciyaartaas kusoo dhamaatay markay aadayeen garoonka Anfield sanadka hore. Si fiican ugu ciyaareen. Haddii runtii la sheego, waa ciyaarihii waxay ahayd ugu fiicnaa ee Manchester United ay ku ciyaarto siduu Amorim kooxda u qabtay. Marka waa ciyaar aad iyo aad u adag, Anfield lagu ciyaaraya, saddex ciyaar isku xitaa laga soo badiyay Liverpool. Aad iyo aad iyaga oo xanaaqsan ayaa Manchester United oo xifaatan weyn oo ka dhexeeya ayaa garoonkooda u imaanaya. Marka ciyaar sahlan ma aha. Haddii laga badiyana wax weyn isma bedelayo mustaqbalkiisa haddii runtii la sheegayo, laakiin kooxaha yararka waa inaad ka badisaa, waa inaad ka badisaa Brentford oo kale, waa inaad ka badisaa Bournemouth, waa inaad ka badisaa Aston Villa, Crystal Palace. Kooxo ciyaarahana magacooda iska yar kooxahan, laakiin haddii runta la sheego, qaabkii u ordayaan, sida loo soo tababaray, sida ayagana isku fahamsan yihiin, maanta Manchester United hadday u baxdo Aston Villa, hadday u baxdo Crystal Palace, hadday u baxdo Bournemouth, wax kalsooni ah aan ku qabo inay ku badinayo Manchester United ma jirto. Waana runta haddii la sheegayo, waana meesha la isku dhaafay. Haddii xaaladdu wax iska bedelayso waa arki doonaa, laakiin hadda xaalku siduu yahay Manchester United, koox kasta ayaa fursad soo dhisayso. Haddii maanta o dhan boortaha kubadda haddii lala tagayo, yani waxay ka dhigan tahay in kooxda kale ee u sahlanayso inuu gool kaa dhaliyo. Haddii gool lagaa dhalinayo, ciyaartooydana kalsoonida ku yaraanayso, fursado badanna way iska cunaan. Marka ayagale ku xiran tahay ciyaartooyda. Amorim waqti ayuu ku iibsaday ciyaartan, laakiin wax badan aniga uma tarayso ila tahay.
Ma oran karnaa Sunderland laftigeeda kalsooni baa ku jirtay? Waxaan ka warqabnay lix gool keliya ayaa laga dhaliyey marka laga tago labadan goolo maanta. Xhaka oo kale saddex kulan buu soo taagay kubado. Taageerayaasha Arsenal marka qaarkood xitaa way jeedaalinayeen, waxay lahaayeen: "War ninkan maxaa iskaga soo haysan weyne meesha, iska sii haysan weyne khibradiisa iyo dhiiggiisa?" Waa nin dhiig badan runtii. Marka Sunderland laftigeeda ma la oran karaa Man United xoogaa waxay is yidhaahdeen Man United hore ma ahan, qobkay libax ka tahay laakiin gudaha buunshay ka tahay?
Ha, weliba tababaraha Sunderland maanta khalad weyn ayuu sameeyey. Badana wuxuu ku ciyaari jiray saddex difaac ama shan difaac, maanta wuxuu ku bedelay afar difaac ku bedelay. Mid ka mid ah difaacyada ugu fiicnaa oo la dhaho Ballard ayuu benjiga geliyey oo wuxuu ciyaarsiiyey wiil yaroo la yidhahdo Adingra oo dhinaca weerarka isagana ku fiican, laakiin difaaciisa aad iyo aad uu xun yahay. Haddaan lineupka oo Manchester United haddaan ku noqono, meeshana u jeednaa Sunderland marka meesha laga rabay inuu ciyaarsiiyo shan difaac ku ciyaaro sidii looga bartay ama saddex difaac gadaal ah, ayuu systemkiisa waxuu ka bedelay. Taasina marka waxay tahay aniga ila tahay wuxuu isdhahayay Manchester United waa libaax oo dhulka yaalo oo laga faa'iidaysan karo, waa koox magaca bes Manchester United hormaa. Marka wuxuu isdhahaya hala weeraro, Kalsoonida ku yar, gool koowaad ka dhaliya, waa ka faa'iidaysan kartaan, laakiin waa u suurtageli weyse. Man United gool kala horumartay. Marka ayaga laftigooda waa runta kugu raacsanahay, kalsooni weyn ay ciyaartan kusoo galeen. Waxay ahayd inay xoogaa iska ilaaliyaan oo inta ugu horeysa Manchester United gool aysan siinin, ayagaa markaas qalqal geli lahaaba haddaynu gool dhalin lahayn. Laakiin waxaa u suurta gashay Mason Mount gool aad iyo aad u qurxoon inuu dhaliyey. Weli Manchester United dhibaatada waxay ka jirtaa dhinaca dhexda xoogaa. Casemiro iyo Bruno Fernandes si fiican iskuma fahamsano. Mason Mount maanta wuxuu ku fiicnaa xoogaa wuu caawinayay, gadaal usoo noqonaya. Taasina suurtagal maha marka laga ciyaarsiiyo booskaas Matheus Cunha. Waxaan aragnay Cunha iyo Mbeumo marka hore afka ka ciyaarayaan in weerarka bas iska joogaan, gadaal aysan usoo noqonaynin oo difaacyada iyo dhexda aysan caawinaynin. Premier League-na haddaa ku ciyaaraysa laba dhex bes oo Bruno Fernandes iyo Casemiro haddaa lasoo taagan tahay, waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin maanta waxaa aragnay Mason Mount inuu dhexda imaaday, Manchester United dhinaca difaaca uu aad iyo aad uga caawiyey. Marka Matheus Cunha maxay uga dhigan tahay mustaqbalkiisa kooxdan? Waa 65 milyan laga soo bixiyey. Asaga marka wuxuu u baahan yahay tababaraha inuu ku dhaho, markaan weeraran ku jirno, adinkay Mbeumo dhinaca weerarka aada, laakiin marka lasoo weerarayo si koox ahaan.